Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni dabagalka ciyaarahan. Kusoo qaadan macluumaadka ugu dambeeya ku aada arrimaha ciyaartooyda, macalimiinta, kooxaha iyo xulalka adduunka. Inta badan waxaa si gaar ugu fiirnaa waxyaabaha naga qarsan. Waxaa mar koowaad barnaamijkeena ku bilaabi doonaa toddobaadkan ciwaanada Yurub waxaa qaadatay kooxda Wolves kadib markii ay gacanta kusoo dhigeen wiilka lagu magacaabo Fabio Silva. Wiilkan waa Bortuqiiskaasi oo mustaqbal wanaagsan leh, waa 18 jir, waxayna Wolves u quureen lacag gaaraysa 40 milyan oo euro ama 35.6 milyan oo pound kaga soo qaateen kooxda FC Porto. Waa lacag qaali markii loo fiiriyo da-diis, wiil 20 sana aysan gaarin, wuxuuna horumar ballaaran ka sameynaya gudaha Bortuqiiska. Saa darteed waxaan fiirin doonaa Fabio Silva halkee ayuu kasoo galay ciyaartooyda da-da ka hoos 20-ka sano ee lacagaha qaaliga laga soo bixiyay taariikh ahaan. Sida caadiga, ciyaartooyda ugu qaalisan taariikh ahaan markii laga hadlaa kuwa da-da 20-ka sano ka hoos ama loo yaqaano teenagerska, waxaa kaalinta koowaad kaga jira Kylian Mbappe oo dabcan kooxda Paris Saint-Germain kaga soo qaadatay adduun lacageed oo gaaraya 180 milyan oo euro kooxda AS Monaco, waana lacagii adagtay in la jebiyo rikoorkaas. Haatan Mbappe waa 21 jir. Daawadayaasha qiimaha badan, markii aan fiirino kaalinta labaad waxaa ku jira ciyaaryahanka lagu magacaabo Joao Felix oo xagaagii hore kooxda Atletico Madrid naadiga Benfica kaga soo qaateen 126 milyan oo euro. Kani waa superstar Portugiis ee kaasoo mustaqbalka wax weyn laga sugaa. Saa darteed Atletico Madrid lacaga wali ay u quureen wiilkan asigoo 20 sana aanan gaarin. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Matthijs de Ligt oo kooxda Juventus ayadana ku qamaartay markii Ajax ka siiyeen 85.5 milyan oo euro asigoo da'diisa 20 sana aysan gaarin xilli ciyaareedkii hore. Ciyaaryahankan dhaashka daafaca ka dheelin waxaa lagu kalsoonyahay mustaqbalka uu noqon doono hogaamiyaha daafaca kooxda Juventus, kubadda cagtana maqaam sare uu ka gaari doono. Waxaan soo qaadan karnaa kaalinta afraad ku jira Anthony Martial oo sanadii 2015 kooxda Manchester United 60 milyan oo euro naadiga AS Monaco. Wixii markaas ka dambeeyay ciyaaryahankan wuxuu noqday laacib isku filan, haatan waqti fiican ayuu ku jiraa. Anthony Martial markaas da'diisa 20 sana ayay ka hooseysay markii United lacagtan waalida u quureysay. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa kaalin shanaad ku jiro wiilka lagu magacaabo Rodrygo Goes oo kooxda Real Madrid xagaagii hore kaga soo qaatay naadiga Santos 45 milyan oo euro. Weli wiilkan ma aysan u suuragelin kooxda kuwaad Zidane si joogta inuu ugu ciyaaro, laakiin habeenadii loo baahdo wacdaro heer sare ayuu dhigaa. Da'diisan 20 sana ayay ka hooseysay markii lacagtaas waalida Madrid kusoo qaadanaysay. Sidoo kale liiskan waxaa kaalinta lixaad kasoo galaya Vinicius Junior oo kooxda Real Madrid dabcan kaga soo qaadatay naadiga Flamengo 45 milyan oo euro. Wiilkana labada sane ugu dambeysay horumar ballaaran ayuu ka sameynaya garoonka Santiago Bernabeu, haatan wuxuu ka mid noqday ciyaartooyda Zidane sida joogtada ugu tashto, waqti walbana u adeegsado. Waxaa sidoo kale liiskan kaalinta toddobaad kasoo galay wiilkan barnaamijka madaxiisa soo qaadan lagu magacaabo Fabio Silva oo dabcan kooxda Wolves FC Porto kaga soo qaadatay 40 milyan oo euro. Wuxuu qalin ku duugay 5 sano contract ah. Wiilkan xitaa waxaa u suuragashay inuu noqdo taariikhan ciyaaryahanka ugu dhalinta yar ee xulka Portugal u ciyaara asigoo 17 sano jiro, wuxuuna rikoorkaas kala wareegay ciyaaryahanka haatan isku kooxda noqona Ruben Neves oo kooxda Wolves u ciyaaro. Saa darteed ninka lagu magacaabo Fabio Silva wuxuu qaaday culays xoogan maadaama uu ku biiray liiska ciyaartooyda ugu qaalisan ee taariikh ahaan da'da 20-ka sano ka hooseyso, kuwaas oo dabcan wax weyn laga filan doono. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, liiskan waxaa soo galay daafaca garabka bidix ee Ingiriiska Luke Shaw oo Manchester United lacag adag u quurtay markii 20 sano da'diisa ka hooseysay xilligii Southampton uu joogay, waxayna kusoo qaateen 37.5 milyan oo euro. Silamada liiskan waxaa soo galay Wayne Rooney, halyeega markii da'diis 20 sano ka hooseysay kooxda Manchester United lacag adag ayay u quurtay, waxayna 37 milyan oo euro kaga soo qaateen kooxda Everton. Rooneyna wuxuu la qaybsaday guulo taariikhi kooxda Manchester United, waxaana ku jirta shan jeer inuu la qaaday Premier League iyo UEFA Champions League inuu kula guuleystay, koobab kaleetana uu qaaday. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa kaloo liiskan soo gala ninka lagu magacaabo Renato Sanches, ciyaaryahankii Portugiis khadka dhexe ka ciyaari jiray kooxda Benfica joogay oo naadiga FC Bayern Munich u waalatay kadib markii 35 milyan oo euro kasoo bixiyeen. Waxaa lagu xasan doonaa wacdarii uu ka dhigay koobkii qaramada Yurub 2016 ee Portugal ku guuleysteen, kadibna ciyaaryahankan horumar ballaaran ma uusan sameynin, lacagtii waalid laga soo bixiyeen wuu kasoo dhalaali waa, sidaasna wuxuu ku noqday flop weyn. Intaasaan kaga gudbaynaa xogta ka hadlaysay 10-ka ciyaartooy da-dooda ka hooseysa 20-ka sano cagaha waalida lagu soo qaatay. Liiskan uu kusoo biiray wiilka lagu magacaabo Fabio Silva oo haatan gudaha Portugal looga yaqaano Cristiano Ronaldo cusub, haatan Premier League u imaaday. Waxaa laga filan doonaa bandhig hasan inuu ka sameeyo Premier League, sidii dabcan hadda kahor Cristiano Ronaldo kale EPL isku baray ayaa laga rajeynaya wiilkan isagana Premier League wacdaran uu ka dhigo. Daawadayaasha qiimaha bal markaana diiradda saarno kooxda Juventus. Waxaan ognahay xilli ciyaareedkan cusub 2020 2021 isbedel xoogan kooxda inuu ka jiro. Waxaa loo dhiibay macalin cusub, ninka lagu magacaabo Andrea Pirlo ayaa dabcan shaqadii Juventus la wareegay, waana markii ugu horreysay uu koox macalin u noqdo. Sidoo kaleeto kooxdan ciyaartooy fara badan ayaa laga dirayaa, si lamida ciyaartooy kala duwan waa la keenaya. Haddaba waxaan fiirin doonaa taxliil lagu sameeyey kooxda Juventus iyo sidee ayuu noqon karaa line upkeeda xilli ciyaareedka cusub 2020 2021, maadaama Italian Serie A Juventus bilaaban doonto 20-ka bishan September, kulankeeda ugu horeyn Sampdoria ay la ciyaari doonto. Marwada duqdaa sida caadiga goosh waxa uu qaban doono ninka lagu magacaabo Szczesny. Sidoo kaleeta macalin Andrea Pirlo wuxuu jecel yahay ama ka dhawaad inuu adeegsan doono formationka loo yaqaano 4-3-3. Waxay ka dhigan tahay marka Szczesny gooshiisa cid ku haysata malahan. Daafacyada markii aan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa hogaamin doonaan De Ligt iyo Bonucci, maadaama dabcan labadan daafac si weyn iskula qabsadeen.
Qaybihii dambe ee xilli ciyaareedkii hore kana caawiya marwey duqda inuu ku guuleysto Italian Serie A. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Alex Sandro garabkiisa bidix daafac ayuu sii haysan doonaa, maadaama ciyaaryahankan macna Andrea Pirlo uu celiyay kana dhawaajiyay inuu u baahan yahay. Laakiin calaamad su'aal waxay saaran tahay garabka midig ee daafaca. Ninka lagu magacaabo Juan Cuadrado ayaa Juventus xilli ciyaareedka hore u ciyaaray. Sidoo kale tan waxaa jooga Danilo, laakiin macalin Andrea Pirlo wuxuu rabaa labada inuu ka tirto, asigoo maamulka Juventus ka dalbaday in loo soo gacan geliyo 19 jirka ay kasoo ciyaaro ninka lagu magacaabo Sergiño Dest. Haddii uu helo dabcan macalin Pirlo Dest garabka midig asigoo ciyaarsiin doonaa wiilkaas dhalinyarada, haddii uu waayana waxay noqon doontaa Cuadrado ama Danilo midkood inuu dabcan ka ciyaarsiin doono. Daawadayaasha qiimaha, markii aan fiirino kooxda Juventus, maxaa laga filan doonaa qadkeeda dhexe? Qadka dhexe Juventus bedel xoogana ku dhici doona, sababta hogaamiyahooda Miralem Pjanic uu isaga tagay, Sami Khedira kooxdan uu ka duqo waa la fasaxay, sidoo kaleetana Blaise Matuidi asagana uu iskaga tagay. Waxay ka dhigan tahay marka dhalinyara Juventus qadka dhexe hogaamin doonaan, waxaana hogaaminta la wareegi doona ninka lagu magacaabo Rodrigo Bentancur oo kooxda Juventus dabcan labadii sano ugu dambeysay ka dhex muuqday. Sidoo kale waxaa kooxda kusoo kordhay Brazilianka mustaqbalka wanaagsan leh Arthur Melo oo ay kasoo qaateen kooxda Barcelona oo lagu kalsoon yahay si toos qadka dhex Juventus inuu u geli doono. Waxay kaloo Juventus qalqaalo xoogan ugu jiraan ninka lagu magacaabo Houssem Aouar oo kubadda u sameeyay kooxda Olympique Lyon. Haddii ay gacanta kusoo dhigaan macalin Andrea Pirlo wiilkan taageeraha u yahay, si toos ayuu dabcan shaxda koowaad ee kooxda Juventus u geli doonaa. Dhanka weerarka markii aan fiirino saddex lee ahaan, sida caadiga doodii kama taagnaan doonto CR7 iyo Dybala ama Cristiano Ronaldo. Dybala ayaa hogaamin doonaa Juventus weerarkeeda, waxaana kusoo kordhi doona Luis Suarez oo ay kooxdan liishiyeen. Waxay ka dhigan tahay marka saddexleeda weerarka Juventus waa mid aad iyo aad u shidan oo xilli ciyaareedkan cusub il gaara lagu eegi doono. Haddaba daawadayaasha qiimo badan, aan fiirino taxliilka aan soo qaadan maxaa badil u noqon karo ama Juventus haddii ay weys shaxda aan ka dhawaajinay ciyaartoyda muhiimka oo dabcan Pirlo adeegsan karo. Waxaa dabcan qasaba ninka lagu magacaabo Merih Demiral, daafaca Turkishka, inuu ka faa'iideysan doono asigoo gelin doona booska Leonardo Bonucci, maadaama dabcan Demiral uu yahay daafac awood badan, sidoo kalena Pirlo ku kalsoon yahay haddii uu siiyo chance inuu shaxda kuwa Juventus u geli karo. Sidoo kale macna Pirlo wuxuu sheegay kooxda inuu ku celin doono Adrien Rabiot, Faransiiskan tayada wanaagsan. Haddii Houssem Aouar uu heli waayo, waxaa hubantiya Pirlo inuu ka faa'iideysan doono Adrien Rabiot oo tayo ahaan dabcan la xasuusto waqtigiisa Paris Saint-Germain siduu aad iyo aad u fiicnaa bandhig ahaan. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, Andrea Pirlo wuxuu soo iibsay wiilka lagu magacaabo Weston McKennie oo noqday Amerikaankii ugu horreeyay taariikhan Juventus kusoo biiray, waxayna kasoo qaateen kooxda Schalke 04. Kani asagana wuxuu u dagaalami doonaa qadka dhex inuu galo, waxayna wada tartami doonaan Arthur Melo. Sidoo kalena Weston McKennie waxaa looga faa'iideysan karaa mararka qaar in lagu nasiyo Rodrigo Bentancur. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Juventus haddii ay sii ceshtaan ninka lagu magacaabo Aaron Ramsey, Ramsey wuxuu noqon karaa ciyaaraan looga faa'iideysan karo saddexda dhanka weerarka, asigoo geli kara booska Dybala oo nambarka 10aad ka ciyaari karo, ama saddexda qadka dhex nambarka 8aad ayuu geli karaa Ramsey. Haddii uu Pirlo sii ceshto wuu ka faa'iideysan karaa. Sidoo kale Juventus waxay haystaan wiilka Swedishka mustaqbalka wanaagsan Dejan Kulusevski oo ay dabcan Atalanta kasoo qaateen, laakiin xilli ciyaareed kor amaah kula jooga kooxda Parma. Dejan Kulusevski asigana boos ayuu keli karaa Juventus. Wiilkan weli wuxuu haystaa laba fursad oo qaali ah, saddexda qadka dhexana wuu geli karaa, sidoo kale saddexleeda weerarkan wuu geli karaa. Marka Dejan Kulusevski waa hub kale oo qarsoon oo Andrea Pirlo xilli ciyaareedka cusub lasoo shirtagi doono. Qodobkaas intaasaan kaga gudbana Juventus ku taxliilina sidee noqon karaa formationkooda iyo waxyaabaha kusoo kordhay. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeeni dabagalka ciyaaraha, bal markaana soo qaadana Bundesligaha Jarmalka. Waxaan wada ognay inuu kasoo tagay wiilka lagu magacaabo Kai Havertz oo lacag waaliya kooxda Chelsea kusoo qaatay 72 milyan oo lacagta ganiga sterlinka. Sidoo kalena Timo Werner ay horyaalkan kasoo tagay kadib markii isla Blues kusoo biiray, waxayna Chelsea ku qaateen 53 milyan oo pound. Haddaba waxaa isweydiin badan, Bundesligaha Jarmalka ayaa ku haray? Ma joogaan ciyaartooy tayo wanaagsan oo lagu tilmaami kara haatan inay yihiin kuwa ugu qiimaha sareeyaan Bundesligaha Jarmalka? Jawaabtu waxay noqonaysaa haa, Bundesligaha Jarmalka weli waxaa ku sugan ciyaartooy tayo wanaagsan oo weliba qiimo sare suuqa Yurub ka joogaan. Waxaan soo qaadan doonaa shanta ciyaartooy Bundesligaha Jarmalka haatan ugu qiimaha sareeyaan, xogtii ugu dambeysay ay soo daawacday shabakada caanka ee loo yaqaano Transfer Market. Ninka lagu magacaabo Erling Braut Haaland oo weerar kaga ciyaar Norway iyo sidoo kale kooxda Borussia Dortmund, kaalin shanaad ayuu kaga jiraa ciyaartooyda haatan Bundesligaha Jarmalka ugu qaalisan market value ama suuqa Yurub lacagta ay ka joogaan. Waxaana lagu qiimeeyaa 64.8 milyan oo pound. Waa market value ama lacagta lagu qiimeeya bandhiga wiilkan uu sameynaya, da-da uu jiro iyo arrimo kale ayaa dabcan lagu qiimeeya factorkaas. Sidoo kale waxaa kaalinta afraad soo galaa Serge Gnabry, ciyaartooyda Bundesliga Jarmalka haatan ugu qiimaha sare market value markii la fiiriyo. Serge Gnabry waqti fiican ku qaadanaya kooxda FC Bayern Munich iyo xulka Jarmalka. Qiimo ahaan wuxuu ku fadhiyaa 64.8 milyan oo euro. Waa lacagta market value oo lagu saleeyay bandhiga ciyaaryahanka, da'diisa, arrimo kaleeta ee ma ahan qiimaha kooxda ay sheegan karto ama qiimaha ciyaartooyda qandaraaskooda lagu jibin karo. Waxaa kaloo liiskan soo galayo ciyaartooyda Bundesliga Jarmalka haatan ugu qiimaha sareeyaan ninka lagu magacaabo Joshua Kimmich oo liiskan kaalin saddexaad kaga jira.
Boosas kala duwanna ka ciyaari karo. Kimmich waxaa lagu qiimeeyey 67.50 milyan lacagta ganiga sterlinka, waa dabcan market value ama qiimaha suuqa Yurub uu ka jooga haatan. Waxaa sidoo kale kaalinta labaad soo gala Leroy Sane oo Bundesliga Jarmalka dib ugu soo laabtay, wuxuuna ka imaaday kooxda Manchester City, ayadoo FC Bayern Munchen lacag adag kusoo iibsatay. Waxaana ciyaaryahankan lagu qiimeeyaa 72 milyan oo pound market valuegiisa, sida haatan dabcan lasoo daabacay. Kaalinta koowaad waxaa ku jira, daawadayaasha qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Jadon Sancho oo asigana market valuegiisa uu yahay 105.30 milyan oo pound. Waa ciyaaryahanka ugu qaalisan dhammaan ciyaartooyda Bundesligaha Jarmalka joogaan markii lagu saleeya waxa loo yaqaano market value. Haddaba waxaa isweydiin mudan, Kai Havertz Bundesligaha Jarmalka kasoo tegay halkii ayuu liiskan ka geli lahay? Wuxuu ka geli lahaa, daawadayaasha qiimaha badan, kaalinta labaad, maadaama Kai Havertz market valuegiisa uu yahay qiimo ahaan 72.90 milyan oo pound ama 73 milyan oo pound ayuu market valuegiisa yahay, sida shabakad Transfermarkt ku taxliilisay. Waxay ka dhigan tahay marka Bundesligaha Jarmalka weli waxaa ku sugan ciyaartooy qiimahooda aad iyo aad u sarreeyo, kooxaha Yurubna ay qaadan karaan, taya ahaana aad iyo u tayo wanaagsan, inkastoo dabcan Kai Havertz iyo Timo Werner horyaalkan ay kasoo tageen, kuwaasoo ka mid ahayn xidigaha Bundesligaha Jarmalka ugu tayada wanaagsan. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii barnaamijkan waxaan kusoo gabagabeynana arrin ku aadan ninka lagu magacaabo Sergi Busquets oo saaxiibo kala duwan soo weydiiyeen: ma u suura gashay ciyaaryahankan Isbaanishka aan la buunbuunin, kaasoo levelka ugu sarreeya la gaaray kooxda Barcelona iyo xulka Spain, koob walba oo caalamiga ku guuleystay inuu kasoo muuqdo kooxda loo yaqaano kooxda adduunyada oo ay soo saarta FIFA ama loo yaqaano FIFA Pro World 11? Ma u suura gashay Sergi Busquets inuu kasoo muuqdo? Jawaabta waxay noqonaysaa marnabo ma aysan u suuragelin Sergi Busquets inuu soo galay shaxda 11-ka adduunyada ugu wanaagsan oo ay dabcan FIFA soo xusho, xirfadlayaasha kubadda cagtan sidoo kale ay u codayaan. Sergi Busquets inkastoo maqaam sare uu gaaray, haddana ma aysan u suuragelin FIFA Pro World 11 inuu soo galo. Markuu ugu dhawaan waxay ahayd in kooxda labaad uu soo galay sanadii 2016, laakiin kooxda koowaad weligiis ma uusan soo gelin. Sanadii 2015 wuxuu soo galay kooxdii saddexaad. Sidoo kale sanadii 2013, 2018 wuxuu galay kooxda afraad ee FIFA World Pro 11. Sidoo kaleetana markii la fiiriyo sanadii 2019 ugu dhawaay oo wuxuu noqday nominee uu noqday ama tartan wuxuu u galay FIFA World Pro 11 si uu kaga mid noqdo saddexda qadka dhexe caalamka ugu wanaagsan, laakiin nasiib dara kaalin shanaad uu ku dhamaystay. Marka Sergi Busquets weligiis ma aysan u suuragelin inuu qayb ka noqdo 11-ka ciyaaryahan ugu wanaagsan adduunyada sanad walbo FIFA soo xusho. Sida caadiga waa laga yaabaa 55-ta ciyaartoy inuu soo galo, laakiin markii liskala reebay ayuu haraa. Ugu dambeyntiin wuxuu ugu fiicnaa 2019 oo uu ku dhawaadaba inuu soo galo musharaxiinta saddexda qadka dhex ugu wanaagsan, laakiin kaalin shanaad oo markaas galay. Bal markaana in la wadaagno si aa u fahantiin, laga soo bilaabo 2005-tii markii la bilaabo kooxda adduunyada inay sameysa FIFA ilaa iminka dabcan ciyaartooyda qadka dhexe soo galaya. Sanadii 2005-tii markii aan fiirnay saddexleedii qadka dhexe caalamka ugu wanaagsan lasoo xusho, waxaa Zinedine Zidane Real Madrid ahay, Claudio Makelele oo Chelsea ahay, Frank Lampard oo Chelsea ahay. Sanadii 2006-dii markii aan fiirino ciyaartooyda saddexda qadka dhexe ugu wanaagsan, waxaa Zinedine Zidane Real Madrid u ciyaaray, Kaka oo AC Milan ahay iyo Andrea Pirlo AC Milan ahay. 2007 markii aan fiirino kooxdii adduunyada ugu fiicnaa saddexleeda qadka dhexe soo galan, waxay ahayn Cristiano Ronaldo oo Manchester United u ciyaaray, Kaka oo AC Milan ahay iyo sidoo kale Steven Gerrard oo kooxda Liverpool ahay. 2008-dii markii aan fiirino saddexleedii qadka dhexe ugu fiicnaa, waxay ahayn Kaka oo u ciyaaray AC Milan, Xavi oo Barcelona ahay iyo Steven Gerrard oo u ciyaaray kooxda Liverpool. 2009 markii aan fiirino saddexleedii qadka dhexe ugu fiican, waxay ahayn Andres Iniesta oo Barcelona ahay, Xavi oo Barcelona ahay iyo Steven Gerrard oo Liverpool ahay. 2010 saddexleedii qadka dhexe ugu fiican waxay ahayn Andres Iniesta oo Barcelona ahay, Xavi oo Barcelona ahay iyo Wesley Sneijder oo u ciyaaray kooxda Internazionale ama Inter Milan. 2011 saddexleedii qadka dhexe waxay ahayn Andres Iniesta oo Barcelona ahay, Xavi oo Barcelona ahay iyo Xabi Alonso Real Madrid ahay. 2012 saddexleedii qadka dhexe adduunyada ugu fiican waxay ahayn Andres Iniesta oo Barcelona ahay, Xavi oo Barcelona ahay iyo sidoo kale Xabi Alonso Real Madrid ahay. 2013 saddexleedii qadka dhexe adduunyada ugu fiican waxay ahayn Andres Iniesta oo Barcelona ahay, Xavi oo Barcelona ahay iyo Franck Ribery oo FC Bayern Munchen ahay. 2014 saddexleedii qadka dhexe caalamka ugu fiican waxay ahayn Andres Iniesta oo Barcelona ahay, Toni Kroos oo dabcan FC Bayern Munchen ahay markii dambe Real Madrid u wareegay iyo Angel Di Maria Real Madrid ahay oo dabcan markii dambe u wareegay kooxda Manchester United. Sanadii 2015 markii aan firino saddexleedii qadka dhexe caalamka ugu fiican waxay ahayn Andres Iniesta oo Barcelona ahay, Paul Pogba oo dabcan Juventus ahay, Luka Modric oo Real Madrid ahay. 2016 markii aan firino saddexleeda qadka dhexe waxay ahayn Andres Iniesta oo Barcelona ahay, Toni Kroos oo dabcan Real Madrid ahay iyo Luka Modric oo Real Madrid ahay. 2017 markii aan firino saddexleeda qadka dhexe ugu fiicnaan caalamka waxay ahayn lasoo xushay Andres Iniesta oo Barcelona ahay, Toni Kroos oo Real Madrid ahay iyo Luka Modric oo asigan Real Madrid ahay. 2018 markii aan firino saddexleeda qadka dhexe ugu fiican caalamka waxay ahayn Eden Hazard oo Chelsea ahay, N'Golo Kante oo Chelsea ahay iyo Luka Modric oo Real Madrid ahay. 2019 ugu dambeysay kooxda ugu fiican caalamka lasoo xushay saddexleeda qadka dhexe soo galeen waxay ahayn Eden Hazard oo Chelsea ahay, Real Madrid aada markii dambe, Frenkie de Jong oo Ajax ah, Barcelona aada markii dambe iyo ninka lagu magacaabo Luka Modric oo asigana Real Madrid ahay. Waxaa muuqata marka, daawadayaasha qiimaha badan, in ninka lagu magacaabo Sergi Busquets inkastoo maqaam sare uu gaaray, haddana aysan u suuragelin inuu qadka dhexe soo galo markii ay noqoto.
Noqoto kooxda loo yaqaano FIFA Pro World 11 ama kooxda ugu fiican adduunyada sanadkas lasoo xushay 11-ka ciyaaryahan ma aysan u suuragelin. Fadlan fikirkeena ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.